Warkii oo dhan. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho kulan lagaga hadlayay xeer hoosaadka baarlamaanka Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo haya Cabdicasiis Riyali.
Kalfadhiga afraad kulankiisii labaad ee baarlamaanka Soomaaliya maanta waxaa looga hadlayay xeer hoosaadka baarlamaanka oo qodob qodob loo dul istaagaya, iyo weliba sidoo kale ilaa iyo afar xeer hoosaad oo dhammaantoodba muhiim u ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaana xildhibaanada ka hor jeediyey hadal dheer oo ku aadanaa muhiimadda kalfadhigan uu leeyahay iyo shaqooyinka baarlamaanka xilligan horyaalla.
Marka ugu horeysa, dib u eegista xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Tan iyo intii Golaha Shacabka baarlamaanka 10aad la doortay, xubnihiisa iyo guddoonkiisa weli lama dhammaystirin dib u eegista xeer hoosaadka golaha. Waxaa xusid mudan in maanta guddiga xeer hoosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka xildhibaanada uu hor keenay Golaha Shacabka xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Haddaba golaha waxaa laga doonaya inuu ka doodo soona dhammaystiro xeer hoosaadka ilaa dhammaadka bishan, maadaama maanta la qeybiyey. Sidoo kale guddiga waxaa laga sugaya inuu golaha hor keeno sharciyada xanaanada anshax, sharciyada xasaanadda anshaxa, xasaanadda anshaxa iyo liiltirka si loogu doodo loona ansixiyo. Waxaa lagama maarmaan ah in golaha uu xil iska saaro si uu u dhammaystiro shuruucdaasi u ah tiirarka howlqabadka golaha. Waxaa intaa dheer in guddiga laga sugayo inuu xiriir la sameeyo guddiga Aqalka Sare ee xeer hoosaadka si ay u soo wada diyaariyaan xeer hoosaadka wadajirka ee labada gole. Guntanka Golaha Shacabka ama kooramka. Mudanayaasha sharafta leh, waxaa dhammaanteena waajib nagu ah inaan u hoggaansanaano waajibaadka uuna farayo xeer hoosaadka golaha, kaasoo tilmaamaya nidaamka uu guntanku golaha uu ku furmi karo si uu u fuliyo hawshiisa, kuna qeexan qodobka 28aad ee xeer hoosaadka. Haddaba waxaa laga maarmaan ah in dhammaan mudanayaasha ay xil iska saaraan soo xaadiridda iyo dhowrista wakhtiga fadhiyada Golaha Shacabka iyo midka guddiyadaba. Sidoo kale waxaan faraynaa habdhowriyaasha iyo xafiiska guddoonka si joogto ah ugu soo gudbiya. Waxaan faraynaa habdhowriyaasha in xafiiska guddoonka si joogto ah ugu soo gudbiyaan maxdarka tirada xildhibaanada fasax ku maqan, kuwa fasax la'aanta ah, fasax la'aanta ku maqan iyo kuwa ku maqan shaqo.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaana aad ugu faraxsanaa kala fadhigan inuu noqdo mid ka shaqo badan kala fadhiyadii la soo gudbay. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho.